Gabadhan informationkeeda internetka kasoo akhristay. Uu yidhi, "Dancing inaa ciyaartid waa ogahay, Facebookkaagaan ka arkay." Marka waxay tiri, "Waxaas mar hore ahaayeen, ninkaygaana iga diiday, hadeerna ma jecli inaan ciyaaro mar dambe maadaama ninkayga uu ii diiday." Isagii wuxuu ka codsaday, "Maadaama aniga asxaan aan kuu sameeyo, gabadhi kuu daaweeyey, adigana waa inaa asxaankayga ii soo celisaa, waa inaa ii ciyaartaa cawada." Uu ku khasbay. Okay, muusigu u daaray, meeshii kula ciyaaray, meesha siday u dheelaayeen gabadhii isagii, waa laysku soo dhawaaday xadka bax. Way isqabatay. Waxay tiri, "Warniyahow, aniga nin naag la qaba ahay oo xaas ah, iga raali noqo walaalow, dembigaas ha igelin, mar dambena ani gurigeyga ha imaan, ani adigana halkaas ha noogu ekaato, naag la qaba ahay, sharafaa leeyahay, ninkaygana inaan la qdabeeyo ma rabo." Markaasuu wuxuu yidhi, "Maya, ani waa ku jeclahay, dareenkayga inaan kuu soo bandhigtaan rabaa, xiriirna inaan kula yeeshaan rabaa." Meeshii gabadhii way diiday, way ku gacan seertay, gurigeeday u carartay, gurigeedii uga daba yimi. Gurigeeda markuu uga dabina, albaabka indhaha uga dhufatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Manaal Dhowley, channelka daawanaysiin waa Manaal Production. Fadlan haddii aadan hore subscribe iigu saarin, waxaan kaa codsanayaa maanta anigoo walaasha ah inaa ii saarto, thumbs upna ii saarto, la ii like garayso, comment garayso. Intaba aniga waxay ii tahay dhiirigelin. Waxaan aada ugu faraxsanahay, aadna u jeclahay in aan mar walba sheekooyin xiiso leh aan idiin soo gudbiyo. Waxaana rajeynayaa sheekooyinkaygii hore inaa aada iyo aada uga hesheen, ay noqdeen kuwa idin cajabiya. Maasha Allah. Maantay maxaan idin hayaa, maxaan idinkaga sheekeynayaa? Maanta waxaan idinkaga sheekeynayaa gabar iyo wiil. Waxay ahaayeen xaas isqaba. Markaa waxay u dhashay gabar. Gabadhii adigu markaa waxay soo gaadhaysay ilmaha waxa weeyaan hal jirka meelahaas iyadoo ah ayuu wuxuu dejiyey meel gobol ah, isagana gobol kalu ka shaqeynayay. Gabadhii maalin walba wuxuu u yimaadaa maalinka yoomka Sabtiga iyo Axadda uu yimaadaa, inta kale shaqadiisu ku laabtaa, fursad uma haya xaaskiisa. Maalin walba marka aada iyo aaday u dhibaatootay, way cidlootay. Ninkii wax walbay tiraahdo, even waxaa dhacdo maalmaha uu fasaxa leeyahay oo Sabtiga usoo hoydo in ayada oo ku tashanaysa in uu magaalada geeyo ama ay wehelishato ayadii gabadheeda, in lasoo waco, la dhaho shaqadiyaa lagaaga baahan yahay. Sidaas meel walbay u socdeen. Uu ninka ugu gacan seera gabadha, uu yiraahdo, "Aniga maxay ii taraysaa wareeg iyo farxad gelintaada? Waxaa farxad gelin iigu filan waa in adiga iyo gabadhayda aan idin dhaqdo, reerkayga aan dhaqdo, oon u shaqeeyo, xoogayga aa maashiin. Marka mana dhaceyso inta aniga aa iska fursadaas iska beeldareyn lahaa oo shaqada aan ku ciyaari lahaa, adiga farxadaadan ku ciyaaraa." Ninkii sidaa markuu uga, maxaa la yidhaahdaye, gabadha ugu gacan seeray, shaqadii uu ku laabtay. Isla maalintii uu yimid, gabadhii oo iska caraysan oo iska niyad jabsan oo meel cidlo degan tahay, ee gabadheedii ayadii ay yihiin, ninkeediina aysan wax fursad ah u helaynin, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah iyadoo adeeg doonanaysa ayaa waxaa ka cunugiina ilmihii yaraana sidaa u xambaarsan ayaa bacdi adeega ka daadatay oo markay soo gashay, laakiin xaafadda ay deganeed. Ina yar baa soo baxay, ninkiibaa alaabtii u kala aruuriyay oo gabadhii caawiyey, way u mahad celisay. Wuxuu yiri, "Ani meesha xaafadda waa ku cusbahay, hebelaa la yiraahdaa, dariskaaga ahay. Haddii aa wax iga baahatidna welcome, wixii aad iga baahato halkaanaan deganahay, guriga nambarkaasaan deganahay." Waa kaas meesha laysku bartay. "Aniga heblaayaa la dhahaa, waa mahadsan tahay." Gabadhii ilmaheeda soo qaadatay, adeegeedii guriga keensatay. Habeenkii maalinkaas habeenkeedii markii la gaaray 8 saac ayaa gabadhii qandha uga soo booday. Qandha gabadhii karkarisay karkarisay, waxay samaysay garan weyday. Aabaheeda u wacday, waxay tiri, "Gabadhaadi way jiran tahay, waxaan sameyna ma aqaan, saacadan waa 8 sacaadeen u xanuunsan tahay, maxaan sameeyaa?" Marka wuxuu ku yiri, "Waardiyaha u tag, waxaad tiraahdaa gaari ii raadi, kabacdina aniga online-ka ka raadinaya wax isbitaal oo markaas idin dhowo furan, ana halkaas idinka sii caawinaya." Waardiyihii markay u tagtay, waardiyihii wuxuu yiri, "Waa macquul ma aha in saacadan gaari la helo, wax gaadiidan ku heli kara ana ma jirto." Kabacdi gabadhii markuu ninkii saa ugu yiri, way ka niya jabtay. Dee waa taqaanaa hooyo ilmaheedii ka xanuunsan yihiinna waxay isku dayeysaa sifo walba cunugeeda uu ku helo caafimaad, hooyo way u sameyneysaa.
Saas darteed wiilkii dariskeeda ahayd ayay ku gagaraacday albaabka. Wiilkii macaawimo weydiisatay, tiri: "Saacad fiican maaha, waa ogahay, laakiin ilmo yara iga xanuunsan, walaalo, i caawi waxaad igu caawin karto." Markii wuxuu sameeyey wiilkii, wuxuu yidhi: "Anaa ku caawinay, wiilku waan saaxiibanaha, waxaa jira dhakhtar ah xil walba u baahdan aan heli karo, wiilkaasaa noogu wacayaa, deetana gabadha saasaa lagugu daaweynaa." Waayahay, tiri, "Wax walba ii samee walaalo, diyaaraa u ahay." Wiilkii saaxiibkiisu u wacay. Adi habeenkii wiilkii dhakhtarka ahaaya saacaddii u yimid, gabadhii waa loo daaweeyey, daawadii u qaatay, qandhadii way ka jabtay, gabadhii way roonaatay. Subaxiyaa la gaaray. Subaxii marka waxay u aaday inay u mahad celiso xalay asxaankii uu ninkan u sameeyey. Bes markii ay u tagtay waxay tiri: "Walaalow, aada iyo aada ugu mahadsan tahay, xalay meel baad iiga soo baxday, gabadhaydii hadda waa reysatay, muxuu ahaay, inaan kuu mahad celiyo ayaan u imaada halkan." Deetana wiilka waxay ka codsatay in uu la qadeeyo, ay maanta u timaado, qado ugu talagasho gurigooda, gurigeeda ay ku marti qaado, ay uga dhigto abaal celin. Deetana maalinkii waxay u karisay qado qurux badan, way soo dhaweysay, gurigeeday kusoo dhaweysay, arrinteeda uga sheekeysay, ninkeeda inuu halkaas shaqo u aado, ayadii cunugteeda keliya halkan ku nool yihiin. Adiga xoogaa waa u fardi baxday, waxa macnaha saaxiibay ka dhigatay. Asagiyaaba wuxuuba usoo fidiyey gacan saaxiibtinimo: "Aniga wax walba iga baahato isoo warso, wiil garabkaagaa ahay, saaxiib baan kula noqonayaa. Marka waa ignakaa, adigana hadda maanta maadaama aad qado sharaf igu sharaftay, waxaan kaa codsanaa cawadi gurigayga inaa iigu timaado, si aan anigana, muxuu ahaay, aan casho kugu kariyo iyo aan shaahna u wada cabno." Marka waayahey tiri. Gabadh yarta aheeday seexisay, habeenkii way labisatay, gurigii ninkay aaday. Gurigii markii ninka la aaday, waxayba aragtay sawiradeeda oo gurigiisa ku wada xardhan, oo markay banaanka marayso, markay cunugteeda ciyaarsiisanayso, oo markay wax walba sameynayso, ninkan sawir ka qaadaa, guriga ku dhajiistaa. Sawiradii oo uu cadeeyey bay aragtay. Markaas waxay tiri: "Maxay tahay waxaan?" Wuxuu ku yiri: "Quruxdaada ayaan mar walba la cajabaa, sidaas awgeed ayaan sawirkaaga qaaday si aan kuu tusiyo momentska, macnaha farxadda aad qaadato, sida aad u dhoola cadeynayso, sida aad tahay." Markaas waxay tiri: "Wallaahi," niyadda waxay iska tiri, "aniga maba ogeynba inaan sidaas dhanba aan farxad u heli karoba, aan farxad ku haysan karo." Adiga waryaanan idinku daalin, wiilkii meeshaa la wada sheekaystay xoogaa, ninkii iyo naagtii waxaa bilaabatay inay isku soo dhawaadaan. Halkiiba wuxuu yidhi: "Dancer ila ciyaar." Marka gabadha waxay dheeshaa dancer, laakiin ninka qabo uma ogoleen. Wuxuu yidhi: "Cun, cab, seexo, gurigaaga hayso, anaa kuusoo shaqeynaya, aniga waxbaa iisoo shaqeyn, aniga waxaa u baahanahay xaas guriga joogto, ma rabo marka inaa i shaqaysid." Wuu uga diiday. Gabadhana waxay xirfadeeda gabdhaha dheela jaaska oo maaragtay ku qaata lacagta way. Marka maadaama ninkeeda hore uu ka diiday, saasay iskaga daysay. Marka wuxuu yidhi ninkaana mar horuba gabadhan informationkeeda internetka kasoo akhristay. Wuu yidhi: "Dancer inaa ciyaartid waa ogahay, Facebookkaagaan ka arkay." Marka waxay tiri: "Waxaas mar hore ahaayeen, ninkaygaana iga diiday, hadeerna ma jecli inaan ciyaaro mar dambe maadaama ninkayga uu ii diiday." Isagii wuxuu ka codsaday: "Maadaama aniga asxaan aan kuu sameeyo, gabadhi kuu daaweeyey, adigana waa inaa asxaankayga ii soo celisaa, waa inaa ii ciyaartaa cawada." Uu ku khasbay. Okay, muusigu u daaray, meeshii kula ciyaaray, meeshii siday u dheelayeen gabadhii isagii, waa laysku soo dhawaaday xadka bax. Way isqabatay. Waxay tiri: "Warniyahow, aniga nin naag la qaba ahay oo xaas ah, iga raali noqo walaalow, dembigaas ha igelin, mar dambena aniga gurigeyga ha imaan, aniga adigana halkaas ha noogu ekaato, naag la qaba ahay, sharafaa leeyahay, ninkaygana inaan la qadabeeyo ma rabo." Markaasu wuxuu yidhi: "Maya, ani waa ku jeclahay, dareenkayga inaan kuusoo bandhigtaan rabaa, xiriirna inaan kula yeeshaan rabaa." Meeshii gabadhii way diiday, way ku gacan seertay, gurigeeday u carartay, gurigeedii uga daba yimi. Gurigeeda markuu uga dabina, albaabka indhaha uga dhufatay. Haddana mar kale albaabka lasoo garaacay, ninkii mooda iyadoo qaylinaysa ee ka furtay, ila ninkeedaa soo laabtay. "Oo maanta dhaqsaa timaadaye?" Markaasuu yidhahda: "Haa, shaqadaa maanta noo soo dhamaatay, sidaas darteeda ku imaaday. Maxaa la ooyeysaa? Maxaa kaa bedelmay?" "May, may, may, waxba maaha, indhaha wax iga galeeno, waa iska, muxuu ahaaye, waxba iguma dhicin, adiga sidii hayo." Okay, uu yidhi. Ninkeeda habeenkii wuu joogay. Subaxdii markuu habeenkii ay wada joogeen, waxay subaxdii la gaaray, waxay ka codsatay in ay banaanka u geeyo, ay banaanka kasoo wada qadeeyaan maanta iyada iyo gabadha.
Iyo asaga. Marka adiga sidii baryo badan kadib gabadhii wuu ka ogolaaday. Okay yidhi, waa kusoo wareejina maanta, saas hataa u baahan tahay. Adi markii gabadhii labisatay ee diyaar noqotaa, ninka taleefon soo wacday, shaqadii aa soo wacday. Waxaa la yidhi ilaa wa ilaa hadeertaan imow meeshii. Haddana gabadhii ku gacan seeray, way qalbi jabtay, way iska ooyday, uu ka tegay. Ayadoo ooyeysa oo meesha ku cilaysan ayaa waxaa dhacday in muxuu ahaay ninkii uu soo waco kale, kii kale soo wacayo oohinteeda uma qalaa. Wuxuu leeyahay marka waan kuu imaan, iga fur albaabka. Wuu u yimid. Markuu u yimid meeshii hab uu ku siiyey, uu yidhi anaa og inaa dhibaataysan tahay, anaana kaa bixinayo, farxadna anaa ku siinayo. Okay uu yidhi. Okay tiri. Meeshii ninkii xiriirkiisii kula ogolaatay. Gabadhii shaydaana qaaday, ninkii kale inay xiriir la samaysay ogolaatay. Sidiiyaa maalinba maalin meel waxaa loo geeyaa magaalada, waa lasoo wareejiyaa, shaleemooyinkuu geeyaa, jalaatuu siiyaa, adi nolol raaxa leh. Gabadha yartaana waxay uga tagtaa gabar ninka habaryartiis ah ee u geysaa. Waxay tiraahdaa meel intaan kasoo laabana. Adiga socodkeediyaa batay. Adi waa iska taqaanaa war Soomaali kaliya, wallahi war ma sheegto. Ninkii waardiyaha warkeeda gudbiyey, nin naagtani ninkan maalin walba waa iska socdaan, waa baxaan, waa wareegaan, maalin walba gabadha halkaasaa la geeya. Gabadhii kalaa soo wacday, maalin walba cunugtii anaa la ii keenaa. Ninkii xanaaqsanaa soo wacay, xagee aadaa, maxaa ninkaas ku daba dhigay? Hadda ninkaas anaa suuqa wax ka doonanayo, saasuu ii weheliyaa. Wehel wehel ma jirta. Wuxuu yidhahday haddeertaan wixii ka bilaawdo waan kaa soo rarayaa meeshaas, meeshaan ka shaqeeya anaan ku keenaa, gobolka aan ka shaqeeya. Haddeertaan alaabtaada diyaarso, waana kusoo wadaaya. Bis markii saa ay ku tirde, ninkii gabadhii kalena jeclaatay. Waxay marka soo go'aamisay, ninkii kale ula timid, go'aan aan soo gaaray tiri, ninkan inaan iska furaan rabaa, waan ka fakanayaa, aniga adiga iyo gabadheydaba inaan israacnaa u baahna. Marka saas dhehaysa, marka gabadheeda yarta ah waxaa haysa gabadha oo ninka qaba habaryartiis ah bay uga soo tagtaa maalin walbo. Gabadhi yareedba fursad uma hayso, ninkan ayba jaaniskeedii oo dhan siisaa. Marka wuxuu ku yidhi, walaalay, aniga lacag ma haysto, shaqo fiican ma haysto, maha awoodo ina adiga gabadhaada aan idin biilo, maxaad talaa? Markaasi waxay tiri, anigaa shaqo aqaan, anaa xirfad aqaan, midda kale dahaba ii yaal, lacagaan haystaa. Waxaan sameyneynaa wadan kale oo Singapore la yiraahdo ayaan aadaynaa, saaxiibadii ayaa jooga, ayagaa isoo dhaweynaya. Marka waxaan rabaa inaan halkaas ku degno. Adiga waxaa ii sameysaa gabadha yartaa iisoo wad, anigana dahabkii alaabtaan aruursanaya, dharkaan xixirana, saasaan ku wada fakanaynaa labadeena. Waayuu yidhi. Gabadhii hayse, gabadha wacda, waxay tiri ninkaa igu soo dhiib gabadha yarta ah. Okay tiri. Ninkii dee gabadhii doonay, iyadiina alaabtii xirxirtay, wixii dahab guriga u yaalay, wixii lacag ninka guriga u yaalay, wixii ay haysatay kulli boorsa ku guratay, way is xirtay. Waxay diyaar u noqotay ninkan inay la fakato oo nolol la wadaagto, oo ninkaana ay ka cararto, gabadhana ay la cararto. Waa la joogay maalinkii waxay sugtaba, adiga 8 saaca gabadha laga rabay inuu u keeno, gabadhii wax kusoo warcelinayo male. Ninkii taleefonkiisii waa dansan yahay, ayadii waa diyaarsan tahay, 10 saacaa la gaaray, wax usoo socdo male. Gabadhii kale wacday, tiri ninkii makuu yimid, gabadhii makaa soo qaadan? Kasi tiri mar hore, mar hore, goormiyo goorma, 8 saacba gabadheeda gabadhaada waan soo dhiibay, ani ninka waan soo dhiibay. Ninkii taleefon meelay ka wacdo male, wax ay samaysay ma jirto. Gabadhii iyo ninkiiba meelay ku la'daha male, ayadiina meelay taagan tahay, wax ay samaysa ma ogo. Adigu markii dambe gabadhii yareed aabaheeda ogaaday sheekadii, isagii xanaaqsanaa yimid, ayadii dharbaaxiyey meeshaan. Wuxuu go'aan ku gaaray inuu iska furo naagtan, gabadhiisana siduu ku raadsan lahaa uu raadsado. Adiga wiilkii askar la xiriirayo, ninkii isagoo gabadhii gadanayo baa lasoo helay. Ilaa ninkan waa nin tuug ah oo dadka ilmahooda xada, oo ilmaha ka beecmashtira, oo ilmaha intaasoo ilmaha wadanka ka dira, oo maxaa la yidhaahdaa, waaba nin shaqadiisa ay tahay tuuganimada ilmaha. Dantiisa dhanba naagtan ugula socday waa siduu gabadhan uga qaadan lahaa gabadha yarta, intuu jacayl ku beero oo kalsooni ku beero, wuxuu rabay gabadha yarta ka qaato. Shaqadiisana sidaasay ahayd bataatanba. Adi ninkii isagoo elaboorka kala dhoofaya, gabadhi yareed uu aabaheed soo helay, gabadhiina meel cidlaahay kusoo dhacday. Marka sheekadeennan waxay noo sheegaysaa inaad mar walba iimaan yeelatid, dadkan aad muxuu ahaay aadan noqon qof Aamina qof aadan aqoon u lahayn. Aaminaadiisa aad iyo aaday u xun tahay, ka feejignow mar walbana. Haddii aad tahay xaas, waxaa kuu wanaagsan inay ahaato maroowo xilkas ah, iskuna kalsoon. Insha Allah shaydaan iyo sharna Ilaahay naga xijaabo.
Sheekadeena halkaas ayay noogu soo gabagabooday. Wabilaahi towfiiq.